Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxasa, Jumcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinkaga imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu hayo oo aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha oo ka warbixiyey xaaladda muwaadiniin ku xaniban dalkaasi Suudaan. Gaalkacyo duqa degmada oo maanta furay waddo 700 oo mitir ah, islamarkaana la saaray carakaawo. Magaalada Garowe oo lagu soo dhoweeyey xiriiryaha SSC ee bariga iyo bartamaha Afrika. Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland oo shir ugu soo xiray magaalada Garowe howlwadeena ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo magaalada Garowe ee xarunta Puntland ku daahfuray tababar soconaya 2 maalmood. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo sheegay in maamulka degmada oo kaashanaya ciidamada amniga iyo bulshada degmada ay ku guuleysteen sugidda amniga. Taliyo ku-xigeenka booliiska Jubbaland, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Xaashi, oo ka warbixiyey howlgal booliisku ka sameeyeen maandooriyaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa Jekay Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhageysanaysaan dhammaan FM-yada Daljira ku baahsan dhowladu Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somali American Radio KLL mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life oo caalamkao dhan aad naga dhegeysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hagaag, aan ku bilaabo sida qodobadaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda muwaadiniin ku xaniban dalkaasi Suudaan.
Waxaanu maanta goor dhoweyd ka soo baxnay oo soo gabagabaynay shirkii golaha wasiirada oo ah kii u horreeyey intii ay dhammaatay bishii barakaysnayd ee Rabadaan iyo ciiddii kabacdi. Guud ahaan howlaha habsami u socodka dowladdu waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Waxaan maanta halkan usoo holannay inaanu laba qodob la wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed, taasoo ah arrimihii lagaga dooday golaha wasiirada. Waa arrinta dagaalka iyo colaadaha ka bilaabmay dalka aynu walaalaha nahay ee Suudaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaa ku sugan iyo dowladdu waxay ka qabatay kana qabanayso. Marka u horeysa, waxaynu dhammaan dowlad ahaan iyo dad ahaanba u ducaynaynaa walaalaheen reer Suudaan oo in badan dadka Soomaaliyeed waxtarna u lahaa iyo qaranka Soomaaliyeedba, inuu Ilaahay ka soo samato bixiyo colaadda dalkoodii ka dilaacday. Annaga ayaa garan karna qaran burburay iyo dhibta ka dhalan karta. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u sahlo oo ay wada hadal iyo wada xaajood iyo isu tanaasul ku dhammeeyaan xaaladda hadda cakiran ee dalkoodana samata bixiyaan. Intaa ka sokow, sida aada la wada socotaan, walaalayaal, waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo tiro lixaad leh ayaa ku sugan dalka Suudaan, u badan arday Soomaaliyeed, baac mushtari iyo dad muwaadiniin ah oo in badan halkaa joogay. Tirada dadka Soomaaliyeed ee sharciga ku leh dalka Suudaan waxaa lagu qiyaasaa, markii aanu warsannay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada ka howlgala, Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2600 tiro u dhow inay sharci ku lahaayeen dalka Suudaan. Waxaa intaa dheer ilaa 100 kale, waxaan leeyahay 1000 qof oo kale inay ku sugan yihiin ayaa la qiyaasaa Suudaan, oo duruufo kala duwan ay ku joogaan, qaarkoodna ay musaafiriin yihiin. Sida aada ogsoon tihiin, dadaallo kala duwan ayay fidinayeen hay-adaha dawliga ee Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, hay-adda SODMA, ergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu uu magacaabay arrimaha dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku ildaran. Ilaa hadda waxaa si joogto ah uga howlgelaya. Horta dowladdu waxay magacowday, sida aada ogsoon tihiin, guddi ka kooban 12 xubnood oo ka kooban wasaaradaha kala duwan ee howlahan siyaabaha khaaska ah ay u saameynayso, sida Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Amniga, Arrimaha Gudaha, Caafimaadka, wasaarado noocaas oo ilaa tobaneeye ah, iyo ergeyga gaarka ah ee arrimahan u qaabilsan ayaa guddi loo aasaasay. Guddidaas iyo hay-adaha hoostaga shaqo weyn ayay hayeen muddadii colaadan ay bilaabantayba. Waxaa si joogtaa uga howlgala xuduudaha Suudaan ay la leedahay Etoobiya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda, safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya, oo halkaas ku soo dhoweeya lana qabta intii tamartooda wax walba ay la qaban karayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xuduudda timaada. Waxaa sidoo kale iyana heegan ku jira oo xuduudahana jooga, shaqana ka haya sida ay u samata bixin lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo qaxaya dalka Suudaan, mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adaha kale dowladda ee dalka South Sudan, safiirada, howlwadeennada kala duwan ee safaaradahaas. Waxay si joogto ah habeen iyo maalin uga shaqaynayaan sidii ay ummadda Soomaaliyeed ee colaaddaasi ay saamaysay ugu gurman lahaayeen, dalkoodana lagu soo guryo xelin lahaa. Waxaa xusid mudan ilaa 500 iyo 600 in u dhexaysa oo Soomaaliyeed inay ilaa hadda yimaadeen xuduudda Etoobiya, halkaasna loogu adeegayo oo duruufta adag loogu shaqaynayo, lagana shaqaynayo sida ay dalka ugu soo noqon lahaayeen. In 170 ilaa 200 ku dhowna waxay u gudbeen xagga South Sudan, iyana waxaa laga shaqaynaya sidii ay geyiga u iman lahaayeen. Dadyow baa jira laga soo iyana laga soo daabulay South Sudan oo la keenay Kenya, kabacdina halkan la keenay, oo aanu aada uga mahad celinayno mas-uuliyiinta dowladda Kenya, khaasatan Wasiir Aadan Ducaale, oo arrintaas run ahaantii gurmadka u fidiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed oo iyagu dalkaba soo gaadhay ilaa 19 muwaadin oo dalka gudihiisa yimi. Qiyaasta dhowrka kun ah ee dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa Suudaan, dowladdu waxay ku dadaalaysaa, iyadoo kaashanaysa hay-adaheeda kala duwan, iyadoo kaashanaysa bulshaweynta Soomaaliyeed, ganacsatada, in dadkaas lasoo guryo celiyo oo gurmad loo fidiyo. Xarun ayay samaysteen ay ka howlgeli doonaan. Call center baa la sameeyey iyo nambaro dadku ay soo wacaan. Duruuf adag weeye, daryeel bay dadku u baahan yihiin. Dumar baa ku jira iyo hablo waxbaranayay, caruuraa ku jira, dad xanuunsanaya ku jiri kara. Waa sababta wasaaradaha kala duwan laysugu daray halkaa. Markaa guddidaas ayaanu filaynaa inay arrintaas ka soo dhalaasho, dadka Soomaaliyeedna loo gurmado. Qodobka labaad ee isna ugu weynaa golaha wasiirada maanta aanu ka hadalnay waxa weeye in la bogaadiyo hay-adaha amniga guud ahaan, ciidamada qalabka sida, kuwa khawaarijta kula dagaalamaya aagaga hore gobollada sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaan gobollada, oo hadh iyo habeen naftooda u huraya dalkan iyo dadkan sidoo loo samata bixin lahaa, cadowgana looga cidhib tiri lahaa. Waxaa iyana si gaara loo bogaadinaya ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, oo bishii Rabadaan iyo ayaamahan dambe dadaal iyo juhdi fara badan geliyey Sidii amniga loo sugi lahaa, culaysyadii kala duwanaa ee amniga jirayna loo sulin lahaa, hadday noqoto xagga ciyaalo weerada iyo dhallinyarada, maandooriyayaasha, amni xumada oo ay guul weyn ka soo hooyeen. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaanu faraynaa walaalaha Soomaaliyeed in qof walba intii tamartii ah uu u gurmado, waxna taro qofka Soomaaliga ee walaalkii ah meel kale ku tabaalaysan. Waa waajib guud oo ina wada saaran. Dowladduna way u heelan tahay, heeganna way ugu jirtaa, wayna ku howlan tahay sidii ay muwaadiniinta ugu gurman lahaayeen. Guddidaana waxaa hogaamiye u ah wasiirka arrimaha dibadda oo hagaya si joogto ah. Baanu dadka Soomaaliyeedna ula wadaagi doonaa waxa qabsoomay iyo dadku say usoo guryo noqonayaan, xogna uga heli doonaa unala wadaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan iyo meelahay tegi doonaan iyo sida dalka looga soo guryo noqon doono.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Goordhow Garowe ayaanu tegi doonaa, balse haatan Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa maanta furay waddo 700 oo mitir ah, islamarkaana la saaray carakaawo. Wadadan ayaa marta Masjid Ramadaan. Duqa degmada ayaana wadadan ugu magacdaray Aljaziira. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey howlwadeenadii gacanta ku hayay dhismaha wadadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh waaalih wasaxbi wasalam. Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaan furaynaa waddadii laanta saddexaad Garsoor oo ka soo bilaabmaysay dhinaca Amal oo u socota Fooneeyaha, dukaanka Yaabisdiid ku aadanayd. Ilaah baa mahad iska leh. Waddadaas waa noo bilaabatay, carrakaawadii baan saaray, waa la hagaajiyey. Waxaa iska kaashaday dadka xaafadda deggan iyo dowladda hoose. Ilaah baa mahad iskale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka dhammaan intii ka qayb qaadatay, lacagtooda ku bixisay, wakhtigooda ku bixisay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddana waxaan kusoo dhowaynayaa ganacsade Axmed Aljaziira.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala noo dhameeyey bishii Ramadaan annagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Marka labaadna, waxaan saaka insha Allahu tacaala joognaa waddadii cusbayd oo ka soo leexanaysay taliska booliiska ee maraysay Hotel Aljaziira, Hotel Sahan, masaajidka Rabadaan, ee kadibna kaga dhacaysay fooniyaha waddada kale oo laamigii hore ah. Waddadaas runtii waxay ahayd waddo xaniman oo xiran oo guryo aad u fara badan ay ku xiran yihiin, ilaa 7 guri. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa qayb ka ahayd oo kharash ku bixisay oo gurigeedii in la jabiye aqbashay oo tala keentay baan u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa duqa degmada Xasan, Ilaahay ha barakeeyo, oo runtii hadda intii yareed oo magaalada joogeen isbeddel dhab ah ay ka bilowdeen dhinaca waddada oo waddooyinka. Waddadaana lahaa maaragtay taladii koowaad markii la unkay, wixii aan ku dhiiranay oo ahayd inuu JPLG gana siinayo oo laami laga dhigayo qaybta koowaad, oo jebintii guryaha iyo carakaawadana ay contribution dowladda hoose ka qaadatay, xaafadda iyo dowladda hoose iyo shirkadda Kabeerko, saddexdaas ay isla iska kaashadeen. Guddiga iyagii ka shaqaynayey oo aniga iyo Maxamed Faragaab iyo Doctor Aadan iyo Sheekh Cabdiweli iyo raggii sida khaaska uga shaqaynaya inta maqaniyo inta joogta waa u mahad celinaynaa. Dowladda hoose iyo injineeradeeda iyo madaxdeedana si gaar oo duqa ugu horreeyana waa u mahad celinaynaa. Shirkadda Kabaarka waa u mahad celinaynaa. Waddadii, guddoomiye, waad naga maqnayd maalmahan dambe, shaqada waa nala bilowday, laakiin waxaad naga aaday cimrada. Ku soo dhowow. Maanta sida ay tahay waad soo kormeertay. Waxaan rajaynaynaa haddeed magacna inaad u bixisid Ilaahay idankiis, laamigiina aad saartid. Xaafadduna waa kuu ducaysayo markaa tiri laami baan saarayna. Waxay u aqbaleen guryahooda inay jabiyaan laamiga iyagoo ku faraxsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa noo hirgeliyey habaynta waddo 700 oo mitir ah oo ka soo bilaabata saldhigga booliska, qaybta ama saldhigga booliska dhexe, ilaa iyo ku dhammaata fooneeyaha. Ma ay ahayn waddo, Intaan hore ayay waddo ka ahayd, dhexdoo dhan way xirnayd, guryaha ka dhisnaa. Waxaa la jebiyey 7 guri iyo weliba baraago ayaa la jebiyey oo dadkii dib qaarna loogu dhisay, inta badanna ay u dhisteen. Waxay ahayd initiative ama fikrad ka timid dadkii degganaa deegaanka oo is-abaabulay. Aad baan marka hore Allaha subxaana wa tacaala oo inoo hirgeliyey kadib mahadcelintiisa waxaan u mahadcelinayaa guddiga hawsha isu xil saaray, gaar ahaan Axmed Jaziira. Dhinacaas galbeedka markaa joognay Axmed Boorsa loo yaqaanay, oo runtii wakhtiga ugu badan geliyey, team leaderna ka ahaa guddiga hawshaas qabtay. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Mahadcelinta labaad ama saddexaad waxaan siinayaa saaxiibbadii degganaa deegaankaas ee waddada u baahnaa ee aqbalay in guryahoodii la jebiyo. Maanta xilliga aan joogno oo dadkii aan ognahay sida laxjeclada iyo dhulka ay ku tahay, in qof oggolaado inuu gurigiisii jebiyo weliba asagu dhisto wax sahlan maaha. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxa weeye baraarugga iyo fahanka dadkeenna ee waddooyinka ayaa soo kobcaya. Waxaa jirtay xilli tignika la isu qaadanayo, la isu leynayay, waddadan laami marin maysid, waa waddo laami la marinayo. Maanta waxay joogaan dadkeennu inay baraarugeen oo fahmeen macnaha waddooyinka, inay ka qaalisan yihiin waddooyinku guryaha ay dhisanayaan oo ay ku raaxaysanayaan. Taas ayaa keentay inay guryahoodii jebiyaan. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyo, tusaale wanaagsan weeye ku qaata waddadan maanta aan taagannahay, tusaale ku qaata. Waa horumar, meel kale horumar kuma jiro, waa intan aad samaysataan waay. Lacagtii ku baxday kalabar markii la yidhaahdo waxaa bixiyey guddiga hawshan isu xilsaaray, gaar ahaan dadkii deegaankaas degganaa ayaa lacagtii iska aruuriyey oo bixiyey. Meel uga timid ma jiro, hay'ad kama sugin, JPLG kama sugin, cid ay wax ka sugeen ma jirto. Horumarku waa saas wey, ayagaa dadku samaysta horumarkooda, way samaysteen. 50%-ka kalena shirkadda waddadan dhistay Kibako iyo dowladda hoose ayaa bixisay. Annagu canshuur keliya ma rabna inaannu qaadno, waxaan rabnaa inaan dadka wax ku celinno haddii Allah awoodda ogolaado. Hadafkeennuna waxa weeye inaannu dadkeenna wax ku celinno si mushaarkeenna uu xalaal noogu noqdo. Haddii Allah awooddale waa sii wadaynaa. Waddadan waxay ku tahaan u malaynayaa 9 waddo oo u qorshaysan inaan saarno laamigii bishaan ama bisha dambeeto. Waddadan waxay ku jirtaa baan u malaynayaa qorshaha bisha lixaad ama toddobaad ayay ku jirtaa. Haddii Allah awoodda ogolaado barnaamijkan JPLG-ga laami baan saari doonaa. Laakiin waddooyinka inta kale iyo barxadda weyn oo hadda aanu samaynay oo loogu talagalay boostoojooyinka gaadiidka gobollada iyo degmooyinku inay ka baxaan, kuwaas hawshooda waxa weeye haddaba waa diyaar weeye, haddaan samaynaynaa. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Waa wax runtii horumar ahoo lagu faani karo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waddadan maadaama uu ahaa shakhsiga ugu dadaalka badan ku bixiyey waddadan Axmed Jaziira, waxaan rabaa inaan waddadan ugu magac daro Jaziira. Qof kasta oo dadaal noocaana dalkiisa geliya, hormuud ka noqdo hawsha noocaan oo kaleana, waxaan diyaar u nahay waddada halka aan ka samaynin inaan ugu magac darro. Waddooyinka aad arkaysaan adduunka oo meel kasta ku qoran dariiqyada la maraya magacyada waa dadkii ka dambeeyey, meel kale maaha, meel kale kama imaan, waa dadkii fikraddaa iska lahaa ama hirgeliya hawshaas weeye. Waddadan waxaa la yidhaahdaa maanta laga bilaabo aan daha furnay oo maanta aan furnay, ee laamigeedana insha Allah aynu furi doonno xilli dhow. Waxaan u bixinay haddii Allah awoodda la ogaado Jaziira, saas ayay ku mutaysatay. Marka waana kaaga mahad celinaynaa cid kasta oo dalkeeda contribution samaysana, waxaan rabnaa inaan sidaa ugu mahad celino.
Hagaag. Magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxaa maanta soo dhaweyn heer sare ah loogu sameeyey Cabdulaahi Cabdi Daahir oo ah xidhiiriyaha SAC ee bariga iyo bartamaha Afrika ee Zambia. Saciid Axmed Rakaawi ayaa warbixinta Garowe kasoo diray.
Cabdulaahi, Cabdulaahi yow bisinka lagu hayaa, boqolka roonow bisinka lagu hayaa, biladu kama gudhaho, baawarkama dhaco, badda iyo biri ilaah maalka kaaga keen oo ima waa badan yihiine sabuub ha gelin.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si diiran loogu soo dhaweeyey Cabdulaahi Cabdi Daahir oo ah xiriiryaha SAC ee bariga iyo bartamaha Afrika ee Zambiya, sidoo kalena ah ganacsada Soomaaliyeed.
Ayaa maanta kasoo degay magaalada Garowe. Waxaa afafka hore ee garoonka diyaaradda kaga hortegay soo dhoweyn miiqaamkeedu sarreeyana u sameeyey lameynta iyo waxgaradka magaalada Garowe. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay bulshadii kala duwaneed ee kasoo qaybgalay soo dhoweynta, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Puntland, haldoorka Soomaaliyeed, ganacsatada wadanka Zambiya, waxaan rabnaa inaan ku dhahno ku soo dhawow caasimadaadii Puntland. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo jaaliyadda Zambiya, Congo, garab istaag aa u muujiseen dadka reer Sool. Maalin ay hiil u baahan yihiin ayaad garab istaagteen, welina waad garab taagan tihiin. Jasaakallah, Ilaah idinka abaalmariyo dadkaas macnadarrada loo leynayo. Waxaan leenahay kusoo dhawow caasimadii Puntland ee Garowe. Haweenkii Puntland, dhallinyaradii Puntland baa maanta qoraxdan kuu taagan iyo Sool iyo Sanaag isku jira.
Dhawow deegaankaagii, maaragtay, shacabkaagii ku jecel, kuu heelan, ilaa saakaan kuu taagnayn, sababtoo ah waxaan ognahay macnaha iyo mugga aa noogu fadhida iyo qiimaha aa noo leedahay baan kugu soo dhaweynayna. Walaal, ku soo dhawow caasimadii Puntland, deegaankaaga ku soo dhawow. Maaragtay, magacaaga waa weyn yahay, isku xiraha bariga dhan Afrika, bariga dhexe Afrika, bariga Afrika noo ah, maaragtay, SSC mas-uul uga ah, mas-uul sare. Aad baan kuu soo dhaweynana, waa kaaga mahadinaynaa maaragtay isxilqaanka aad samaysay, maaragtay, damaqashadaada, maaragtay heerka sare ah, wanaagga aad u samaynaysa shacabkaaga, safarka dheer aa usoo gashay, dadaalkaaga waa la soconnaa, xogtaada waan haynaa, maaragtay, meeshaa ka taagan tahay shacabkaagana waan ognahay. Maanta iyo maalin walba waa lagu baahan yahay, waa kugu soo dhaweynaynaa. Magaalada Laascaanood u socota oo aad lagaaga sugaayo, soo dhaweyn dhaa lagu diyaariyey. Marka dee shaqaa ku sugaysa, halgamaa sare walaal Cabdulaahi, maaragtay, howl baa socota, dabayl baa socota, qayb weyn baa ka tahay, maaragtay, gobonimada hadda socota, iftiinka socda, leyrka, maaragtay, noo iftiimay magaalada Laascaanood, insha Allah, oo kuu xorowday, oo maanta Ilaahay idinkii asaad doontid, haddii Ilaahay maaragtay aad ugu libaaxayn doontid, haddana aad qayb ka tahay halganka socda, maaragtay, eed dhiigga u daadanayo, maaragtay, dhibaatada weyn ee shacabkaaga ay soo gaareen, aad u damqataa, meel safar dheer aad u soo gasho. Walaal, waan kaaga guddoomaynaa, dee waa waajib ku saaran, shukri calaa waajib bay Soomaalidu tiraahdaa. Hawshaadana halkaa ka sii wad.
Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow deegaankaagii. Isku xiraha bulshada Khaatumo iyo bulshada kale ee ku nool bartamaha iyo bariga Afrika. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badan baa istaaheshaa. Qorax baan taagannahay, anuu kelmad badan odhan mayo. Bahda warbaahintana waa ka tirsan yahay gaar ahaan, waana ganacsade, waa nin dhinacyo badan maaragtay ah oo bulshada qaybo badan dhinacyo badan uga jira. Marka waxaan leeyahay Cabdullaahi, soo dhowow.
Inaan ku soo dhaweyno Puntland. Abba, waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan baa kugu soo dhaweynaynaa. Waa mahadsan tahay.
Cabdilaahi, hawada waxaan ku marinaa salaan kalgacal, walaalnimo iyo toliimo, adiga oo ka yimi qaaradda una socda qaaradaada iyo gobolkaaga. Insha Allah gobolada Puntland kugu soo dhaweynayno, Sool iyo Salana kugu salaamano, kuusii gelbinayno. Hawsha aad wadid guul iyo gobonimo Ilaahay idinka Allah kula qabto, Allah kula garab galo. Halkaa hawshaada ka sii wad, inagoo u wada taaganba gobonimada Soomaaliya, insha Allah bilmilaa kale meelaynu joognaba, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dhibaatada hadda ka taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa culayska Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu nabadgelyo Alle kugu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa culayskana saaran inuu naga qaado, iyagana dalkooda nabad ugu celiyo, annagana dalkeena nabad nooga dhigo, noo xasiliyo. Colaadda iyo dagaalka iyo dhiigga daadanaya Ilaahay naga joojina, Ilaahay ka baryanaa.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabdulaahi Cabdi Daahir, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha uu daarnaa safarkiisu.
Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Annaga socdaalkeennu wuxuu ahaa, sidaad hore ula socoteenba, imaanshaheennu wuxuu ahaa inaannu tagno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay dhibaato badan ay ka dhacday oo shacab badan lagu xasuuqay, barakac badanna uu ka dhacay, hanti badanna ay ku burburtay. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Zambiya waxay u taagan tahay inay mar walba ay qayb ka qaadato libaax leh dhibaatooyinka dhaca oo ka dhaca waddanka. Waxay horey uga qayb qaadatay fatahaadihii ka dhacay gobollada dhexe, qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, suuqii Waaheeno Hargeysa. Tan hadda magaalada Laascaanood waxay u tahay, waxay u leedahay aragti gooniya, waayo waa shacabkeedii oo maaragtay si fiican bay uga damqanaysaa inaan tagno halkaas oo aanu eegno, soo qiimayno waxyaabihii halkaas ka dhacay iyo burburkii hantiyadeed ee gaaray iyo qaxii dadkii ku barakacay magaalooyinka u dhaadhow Laascaanood ilaa Garowe iyo guud ahaan gobollada Puntland. Kadibna jaaliyaddu ay tala ka lahaato sidii ay dadkaas u caawin lahayd. Runtii jaaliyaddu uguma jirto inay ka qayb qaadato colaad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed dhexdooda ay wax ka huriso, laakiin waxay xaq u leedahay in ay ka qayb qaadato dhibaato kasta oo ka dhacda dalka Soomaaliya.
Siciid Axmed Karubaandaljir, magaalada Garowe.
Mahadsanid Siciid.
Aanan ka bixin wararka Garawana, wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa magaalada Garowe shir ugu soo xiray howlwadeeno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, shirkaas oo looga hadlayay kor u qaadista dakhliga Puntland. Haddaba markuu shirkaasi soo dhammaaday ayuu wasiirka warbaahinta la hadlay.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa halkan maanta 27-ka bisha afraad 2023-ka magaalada Garowe noogu soo gabagaboobay shir wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiinteeda kala duwan uga socday labadan beri. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda, wasiirada ilaa agaasimaha xeera xafiiska xisaabaadka guud iyo xisaabayaasha gobolada oo mas-uulka ka ah gobolada wasaaradda maaliyadda mas-uulka uga ah, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo agaasimayaasha wasaaradda ay ka mid yihiin. Shirkan oo diiradda lagu saarayay in dib loo fiiriyo miisaaniyaddii dowladda Puntland iyo saddexdan quarterkan, 40tan bilood oo hadda aynu marayno dhammaadkii bishii Abril, sida ay u socoto, xooggana lagu saarayay in dib loo eego dakhliga dowladda inoo soo xarooda iyo ilaha uu ka soo xaroonayo iyo isbedelada ku dhacay dardargelinta lagu sameynayo daraaddeed. Arrintaasu runtii aan halkaan raba inaan uga mahad celiyo dadka shaqaalaha ka shaqaynaya dakhliga, hameen iyo maalinba usoo jeeda inay dakhliga dabagalaan, inay dakhliga soo xareeyaan, u safraya, barmuudada la diriraya oo dabagelaya. Aad baan runtii u bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno shaqada ay qabanayaan waa midda mishinariga ama maxaa la yidhaahdaa dowladnimada Puntland ay ku shaqaynayso. Marka aad baan mas-uuliyiinta kala duwan iyo shaqaalaha kala duwan ee arrintaa ku howlan aan ugu mahad celinaynaa. Waxaana halkan laga soo bandhigay sawir aada u qurxoon oo shaqada ay hayaana. Waxaa kaloo laga hadlayay labadan beri shirkaanu ku jiray in dib loo fiiriyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo heerarkooda kala duwan iyo xuquuqaadkooda oo muddaba ay wasaaradda maaliyaddu ay gacanta ku haysay, sidii dib loogu habeyn lahaa, haddana meel fiican la fariisiiyey. Marka in ayadana dhammaystir lagu sameeyo. Waxaanu kaloo dib eegis ku sameynaynay ama maaragtay laga wada shaqeynayay arrimaha systemska lagu shaqeynayo, hadday ahaan lahayd dhinaca kastamyada iyo hadday ahaan lahayd dhinaca canshuuraha biriga, hadday ahaan lahayd xeerarka laftigooda. Waxaanu ka mid ah shaqooyinka runtii halkan lagu soo gabagabeeyey in wasaaradda maaliyaddu ay qaadanayso hanaan cusub ee dhinaca xareynta dakhliga akoonadeeda, oo awal la isticmaalayay hanaanka mobile moneyga lagu isticmaalayay, in hadda hab kaloo akoonna ah loo guuro oo automatic lacagta qofka canshuur bixiyaha ama bixinaya dakhliga xare ee bixinaya markuu bixiyo aysan ku dhacayn telefoon qof gacanta uu ku haya, laakiin automatic ay ku dhacayso bangiga dowladda. Qofkaas uu arkaya fariin keliya, isla xisaabtanka uu halkaa ka dhacayo, si qofka bixinaya dhaqaalahana uu kalsooni u helo oo ah lacagtiisa inay ku dhacday gacan aamin ay ku dhacday, aysan shaksi uusan u yeelan karin inuu si gaara ama uu tagrifalo ama uu maamulo. Runtii waa hanaan cusub aan u guuray oo aan rajaynayno wax badan inuu ka bedeli doono isla xisaabtanka, wax badan inuu ka bedeli doono cadadka dakhliga soo xaroonaya haddii la ahaydno. Marka shirkana runtii wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinka socda meesha ay marayaanna in haddii lahaydno aada looga sii dardargeliyo. Waxaan rabaa halkan fariin guud inaan uga diro dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee ka shaqaysanaya Puntland, maxaa la yidhaha, canshuur bixiyaasha. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiino, sidaad aragteen dowladda Puntland, khaasatan dee dowladdan hadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyahayna ku yahay, inaan xoogga saaray dadka dakhliga laga qaadayo markuu soo xarooda inaan hubino inuu waddo saxa ku baxo. Waddooyinka saxda ah waxaa ka mid a dadkii mushaaraadka in la bixiyo, hadday shaqaale ahaan lahayd, maxaa la ciidamadii hadday ahaan lahayd. Dabcan sida dhacda mararka qaarkood dibudhac waa yimaadaa. Dibudhacana waxaa keenaya duruufaha dalka ka jira oo mararka qaarkood ay kala badanayo kharashka iyo dakhliga soo xaroonayo. Laakiin waxaanu mas-uuliyad weyn la iska saaray in iyadoo la kordhiyey mushaaraadkii la qaadanayo, shaqaaluhu qaadanayeen oo ciidanku qaadanayeen, haddana in loo joogteeyo oo si aan horey u dhici jirin ay bil walba la hubiyo in ay helaan xuquuqaadkoodii. Waxaanu kaloo dakhligaas la soo xareynayo lagu bixiyaa dowladnimada iyo shaqadeeda, oo hadday ahaan lahayd hay'adihii kala duwanaada dowladda iyo shaqaday hayeen inay maaragta ku baxdo. Waxyaalaha kaloo la geliyo oo runtii xusudda mudan waxaa ka mid ah in maxaa la yidhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha looga shaqeeyo, oo jidadka hadda aad aragteen, jidkii laamiga ahaa ee Boosaaso ilaa Gaalkacyo isku xiray oo weli socda, la maalgelinayo oo canshuurtii laga qaadayo dalka lagu dhisayo, oo laamiyo ah, laamiga iyo nooca ugu sarreeya lagu dhisaya. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye.
Waa wax keenay in dowladda hadda jidhaahay ay ka go'an tahay horumarinta, maxaa la yidhaha, Puntland dad iyo dalba in la horumariyo, ay ka go'an tahay isla xisaabtan, ay ka go'an tahay dadka dhaqaalihii laga qaaday in dib loogu celiyo. Waxyaalaha lagu qabanayo waxaa ka mid ah hanaanka doorashada ama dimuqraadiyiinta Puntland, oo ah runtii hanaan ayna ka go'an tahay inaynu maalgelinno culays kasta oo ina haysta inaynu ku maalgelinno, iyadoo oo meel fiicanna hadda marayso. Sidaan horeyba u sheegnay, diiwaangelintii keli ah ayaa waxaynu kaga baxday lacag gaaraysa, oo lacaga lagama hadlayo waxyaalaha kale ku baxay ama gaadiid leh ama howlo kale leh, laakiin waxaa laga hadlaya kaashka ku baxay ee bangiga dowladdu uu bixiyey. Waxa weeye 2,800,000, 3 milyan oo dhowdhow lacag ah ayaa ku baxday. Haddana oo aan maanta idinla hadlayana way socotaa lacagta ku baxaysa, hadday kaararka qaybintooda ahaan lahayd, dhaqaale aad u badan ayaa baxaya. Waxaa soo socda wakhtiga doorashada oo 25-ka bisha u madlan haddii lahayd, oo ayadan aan ku talagelayna dhaqaalo badan inaan ku bixino. Waxayna ka go'an haddii runtii annagoo ka mahad celinayna hay-adaha ama dowladaha sida kooban uga qayb qaata, haddana waxaynu ka helana alxamdulilah oo culayskana ka dulqaadaysa. Laakiin xataa haddaan la helin hay-ad iyo dowlad dhaqaale ina ku siisa, waxaa naga go'an inaan hubinno doorashadaasi inay inoo dhacdo. Haddii xataa dakhliga inoo soo xaroodo ee wasaaradda maaliyaddu ay xaranaysa ay ku filaan weydo, inaan awoodno inaan wixii kaloo hanti aanu haysano aynu xataa gelino haddii lahayn, si aan u hubinno barnaamijkaasi inoo dhocdhaco, sababtoo ah waa masiiri, waa mustaqbalkii dadkeenna weeye iyo horumarkeennaba. Markuu inoo dhacana albaabo hor leh ayaa insha Allah oo horumarka ah ayaa inoo furmi doona. Marka dadka reer Puntland dhinacna waxaan rabnaa inay u istaagaan inay maadaama ay kalsooni ku qabaan dakhliga ay bixin, dhaqaalaha ay bixinayaan iyo canshuurta ay bixinayaan inay gacan saxa ku dhacayso oo ay dib loogu soo celinayo, inay hubiyaan dhaqaalaha ay bixinayaan waddo saxa inay ku bixiyaan, oo shakhsiyaadka canshuurta qaadaya ay hubiyaan meesha lacagta lagu diraya inay tahay meel saxa oo lacagta qofka muwaadinka ku bixinayo, ay iskana daayaan barmuudooyinka iyo meelaha khatarta naftoodana gelinaysa, waxay la cararayaan iyo dhibaatada gaaraysana ay kala badan tahay. Waxaa laga yaabaa gaarigu isagoo la barmuudeynaya canshuur laga yaaba inay $300 tahay in taayiradiisa ay ku baaba'aan dushaas uu marayo oo ay $1000 ku gasho. Marka waxaa laga rabaa dadku inay fakeraan inay dowladnimadana caawiyaan. Lacagta la qaadayo waa midda amniga lagu sugayo, ciidamadu inay kugu shaqaynayaan, waa midda shaqaaluhu ku shaqaynayaan, dowladnimada lagu wado, waa midda mas-uuliyiinta ku shaqaynayaan, waa midda aynu horumarinta jidadka ku samaynayno, waa iyo ceelasha iyo biyaha, waa midda dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka aan ku samaynayno. Marka inaad arrintaas haddii lahaydmo garab loo noqdo. Wasaaradda maaliyadda waxaanu shirkan isugu nimidna waxa weeye mas-uuliyadda naga saaran dalka inaanu dardargelino oo aanu xoojinno, oo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobollada joogana ay doorkooda qaataan haddii lahaydmo. Waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan ee dadka reer Puntland ay ugu jajaban yihiin inay dowladnimada ay kaabaan oo garab galaan in insha Allah loogala sii dhowaado oo horey loo sii wado. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa hantida, maxaa la yidhaha, dhaqaalaha aad bixinaysaan, canshuur ahaanta aad ku bixinaysaan, inaan hubinno waddo saxa inay maraan haddii lahaydmo oo isla xisaabtana. Waxaan u furannahay dadku ciddii rabta inay timaado bangiga inaan u bandhigno in sida wax u baxayaan la tuso, xisaabaadka guud maxaa la yidhahdaa inay la fariistaan, inay hanti dhowrka Puntland la fariistaan. Annaga waxba qarin mayna haddii lahayd. Waxaan rabnaa wax walba inaan hubinno waddadii loogu talagalay inay maraan haddii lahayd. Runtii taas ayaana ka go'an madaxweynaha Puntland oo uu nagu hogaaminayo, annaguna aanu fuliyaal aanu u nahay haddii lahayd. Dalkan inuu hormaro, dowladnimana la gaaro. Dadka ayagu masaalix gaara iyagoo ka fiirinaya laga yaabo inay Facebook iyo Twitter iyo waxyaalo kale ku jahaysan. Waxaa la rabaa wixii masiiriya dalkani leeyahay inaad qayb ka noqotaan haddii lahaydmo, horumarkeena iyo dowladnimadeena laga shaqeeyo, Soomaaliya oo dhanna laga shaqeeyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Ururka Saxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland ka daahfuray tababar soconaya 2 maalmood oo saxufiyiinta lagu tababarayo. Haddaba warbixin arrimahani ku saabsan waxaa inoo soo diray mar kale wariyaheena Siciid Axmed Rakaawe.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka daafuray tababar soconaya 2 maalmood oo suxufiyiinta lagu tababarayo ka warbixinta arrimaha socdaalka. Tababarkan ay kasoo qayb galeen 25 wariyo ka howlgala xarumaha warbaahineed ee ku yaala magaalada Garowe iyo suxufiyiinta madaxa bannaan waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir.
Khadar Cawl Ismaaciil oo ah xogayaha warfaafinta iyo xuquuqul insaanka ee ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed NUSOJ ayaa sheegay in suxufiyiinta looga baahan yahay inay warbixintooda ku muujiyaan dhibaatada iyo xuquuqda muhaajiriinta iyo kuwa kusoo laalaabanaya oo ay ku dadaalaan tabinta horumarinta wadajirka bulshada.
Xogaha la xiriira dadka socdaalka ah, ha ahaadeen dadka socdaalka ah ee Soomaaliyeed oo u kala safra gobollada, u kala gooshgoosha gobollada dalka dhexdiisa oo ay ka mid yihiin barakacyaasha gudaha, ama ha ahaadaan Soomaalida kale oo xuduudaha dhaafa oo waddanka ka baxo oo qaxootiga noqda ama magangelyo si kale ha u doonan, iyo kuwa kale ee innaga inoo martida ah. Oo sida aan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada dadkoodu ay ugu socdaalka badan yihiin adduunka, marka qiimeynta meel sare ayay kaga jiraan. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa jira boqolaal kun oo ajaanib ah oo ka yimaada dalalka deriska iyo dalal aan deriskeena ahayn oo gobolka ku yaalla oo loo soo socdaala. Haddana siyaabo kala duwan ayaa loogu soo socdaalaa Soomaaliya iyo ujeedooyin kala duwan. Dadka qaar waa usoo shaqo tagaan, ajaanib badan oo labor migrants ayaa jooga waddankeenna. Sidoo kale waxaa jira kuwo tahriibayaal ah oo socdaal inagu ah, transit inagu ah, ina dhaafa. Waxay ka mid tahay dalkeenu maanta dadka ugu badan oo martigeliya dadka shisheeya socdaalka. Arrimaha aan maalmaha soo socda tababarka uu socdo aan ku rabno inaan ku sharaxno, wariyaasha ay si fiican u fahmaan, waxaa ka mid ah xuquuqda aadanaha iyo dadka socdaalka ah, sidii ay doorkii ay ka qaadan lahayd warbaahinta, sidii bulshada ay u faham buuxa uga qaadan lahaayeen xuquuqaadka aasaasiga ah oo ay leeyihiin dadka socdaalka ah iyo dhowristooda, iyo sidoo kale sidii loogu hoggaansami lahaa shuruucda waddanka dabcan, oo dadkaasina aysan waddanku uusan maaragtay shuruucdiisa loo ilaalin lahaa mar walba.
Wuxuu intaa ku daray in NUSOJ ahaan ay si joogto ah tababar xirfadaysan u siin doonaan saxafiyiinta si wariyaashu ay usoo saaraan sheekooyin dheelitiran oo waxtar u leh bulshada, iyadoo tababarkan horey looga qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, sidoo kale lagu qaban doono magaalooyinka kale ee dalka, gaar ahaan Boosaaso, Beledweyn, Baydhabo, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo dalka ah.
Waxaa la siin doonaa wariyaasha, sidoo kale ay loo sahli doonaa in TOT, training of trainers, qaybtood inay awoodi karaan wariyaasha kale oo saaxiibadooda inay la wadaagaan waxyaabaha halkan ay ka qaateen, si gaarana waxyaabaha sahla socdaalka, xogaha la xiriira dadka soo laabtay oo intay markii hore socdaalka ahaayeen ama waddanka ka barakaceen ama ka qaxeen, haddana ugu soo laabtay deegaankoodii oo dib ugu soo noqday.
Wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Marwo Aamino Cismaan Jaamac, oo waayo aragnimo dheer u leh arrimaha socdaalka, ayaa kala soo qayb gashay wariyaasha tababarka, iyadoona muxaadaro dheer u jeedisay wariyaashii tababarka qaadanayay. Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, oo hadal furitaan ah ka jeediyey tababarka, ayaa ururka NUSOJ ku bogaadiyey in uu abaabulo tababarkan oo ah mid muhiim ah oo xilligan ay aada u badatay socdaalka ay dalka Soomaaliya ku imaanayaan muhaajiriinta dalalka gobolka ka imaanaya iyo kuwa arrimo shaqo ugu socda wadamada Aasiya.
Barakaatu. Salaan kadib, way farxad gelinaysaa intan oo dhalinyaro ah oo u heelan inay ka qayb galaan, inay wax ka kororsadaan mawduucan ah sida wax looga wariyo maaragtay socdaalka ama migrationka waxa loo yaqaano. Dunidu maanta waxay noqotay xaafad, global village baa loo bixiyey, inkastoo markii uu dhacay koroonuhu deglobalization wax la yidhahda ay soo baxeen haddana, oo la yidhahdo walaadha isku xidhnaantii lalahaa dadku waa hal xaafad bay noqdeen, in la kala furfuro, xaafad waliba isku tashato bay malaa ku fiicantahay, adduunku maaragtay ammaan ku yahay. Marka kay noqotaba, maanta oo sodcaalku sahlan yahay oo inay dadku isku socdaalaan, waayo qofku wuxuu helayaa yani communication ama isgaarsiin ama qaraabadiisii ama meeshii kale uu dan ka leeyahay inuu ogaado waxa ka jira ama xogtiisa cidda uu baahan yahay uu gaadhsiiyo ama ka helo ayaa sahlanaatay. Taasina waxay qayb ka noqotay socdaalku inuu sahlanaado. Socdaalkaas ama dad lagu khasbay inay ka barakacaan dhulkoodii, ama dad shaqo raadis oo ama dal gudihii u kala gooshaya ama dalal kale xuduudahood u kala gooshaya, intaba way isugu jiri karaan. Colaado ay khasabto in dadku ay khasab kaga barakacaan dhulkii ay deganaayeen ama ku dhasheen ama ay ka shaqaysanayeen oo ay hantida ku lahaayeen, waxyaabaha ugu badan ee sababa bay ka mid yihiin, marka laga reebo socdaalka ama migrationka ah maaragtay shaqadoonka oo maaragtay qofku uu shaqo raadinayo oo labor movement waxa loo yaqaano, iyo shaqaaluhu inuu meeshii markaa isleeyahay shaqaad kaga helaysaa xirfadaada inuu aado.
In badan oo ka mida dunida way ka faa'iiday, in badanna waxay u keentay ammaan darro. Matalan, waxaad maqashaan North America ama Maraykan meesha la yidhahda land of opportunity, yani waa meel maaragtay fursada ay ka jiraan oo qofkii yimaado fursad uu ka helayo. Dadka ugu badanee degay ee dhistay ee maanta xukumaa waa dadkii Yurub ka hijrooday oo ka qaxay Yurub, oo ay ka mid ah Irishku ay ka mid ahaayeen.
Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday NUSOJ iyo hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM UN Migration, wuxuuna qorshuhu yahay in ka badan 200 oo wariye ka howlgala dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka faa'iideysta tababarkan oo kale. Siciid Axmed, warbaahin Daljir, magaalada Garowe.
Mahadsanid, Siciid. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in maamulka degmada ee kaashanaya ciidanka amniga iyo kan bulshada degmada ay ku guuleysteen sugidda amniga, gaar ahaan ka hortaga falalka guracan ee Al-Shabaab iyo kooxaha ciyaal weerada. Haddaba waa kan gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlayay.
Waxaa la dhahaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Dad aad u tiro badan ayaa meeshaan fadhiya oo shanta waaxood ee degmada Kaxda ka shaqeeya, oo ah madaxdii shanta waaxood ee degmada Kaxda. Waxaan hubaa dadkan haddii sidii la rabay u howlgalaan, degmada Kaxda ciyaal weerana dhib kuma samayn karto, wiil calaq cabbaa ama daraagis cunaana dhib kuma samayn kara, khawaarij ama nimankan dalka iyo dadka dhibta ku haya ee Shabaabka la dhahaana dhib kuma samayn karo haddii si dhaba loo shaqeeyo. Wa maanta waxaan rabaa inay naga go'an tahay bal inaan degmada Kaxda ka shaqayno oon horumar gaarsiino oy degmooyinka gobolka Banaadir la tartanto inaan ka shaqayno. Markaan saa leeyahay, siyaasadda gobolka u taal waxay tahay mid qof kasta oo gobolka Banaadir ku nool inuu xuquuqda muwaadinnimo uu leeyahay helo. Maalan, waa ognahay xaaladahaad ku shaqaysaan, waa ognahay waxaad u adkaysataan, waa ognahay laamaha iyo tabeelayaasha iyo ururka hooyooyinka iyo dhallinyarada inayna seelari iyo mushahar ku qaadanin xilalka ay hayaan. Waa ognahay. Se cidda aad u shaqaynaysaan waa bulshadiinna. Waxaana gaari doontaan maalin aad xuquuq heshaan, iyaduna qurux badnaato. Taariikhduna waynu xusee, la inima moogo, madaxda qaranku inima moogo inaad tihiin lafdhabarka bulshada, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo waaxyuhu cidday ku taagan tahay. Se waxaa moodaa, waxaa la dhahaa meelaad madaxeedii tahay mijaheedii layskama dhigo. Madaxda saxda ah iyo cidda saxda ee degmada Kaxda la raba inay ka shaqaysaa waa waaxyaha, waa guddoomiye waaxeedka iyo inta ku hareeraysa. Guddoomiye waaxeedku la'aantiin ma shaqaynayo, idinkuna la'aantiin ma shaqayn kartaan. Waxaan rabaa maanta guddoomiye waaxeedka degmada Kaxda iyo waaxdiisa iyo laamihiisa iyo tabeelihiisa iyo inta kale la sii shaqaysaaba inay noqdaan dad isku duuban oo meel u wada socda. Waa midda degmadan aan ka rabno. Markii aad waaxdaa joogto calaq lagu kariyo, maalintii oo dhan calaq lagu kariyo, habeenkiina calaq lagu cabbo, maqhribkiina ciyaal weero lagu soo fasaxo, khawaarijna ka dhex adeegato, dadka waaxda maxaa shaqo oo loo qabtay horta? Maxaa loo qabtay oo hooyadii taleefonka laga qaadanayo, oo gabadhii taleefonka laga qaadanayo, oo odaygii masaajidka u socday ay tumayaan ciyaal gangiga weero la magac daray? Maxaa waaxdii laga qabtay? Guddoomiye waaxeedka iyo laamuhu maxay qabanayaan markaas oon riboodna laga hayn? Oo laga yaabo inuu qofku markuu wax kala waayo waaxda degan, oo ciyaal weere ka joogi waayaan shacabkii waaxda deganaa, oo ay ka joogi waayaan calaqcabayaal, ay ka joogi waayaan shayaadiin, inay iyagu afkooda furtaan, ay saxaafadda la hadlaan, kabacdi madaxdii qaranka iyo madaxdii naga sarraysay ay saa arkaan. Ani madaxdaa naga sarraysa haddaan nahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, Aniga madaxaa naga sarraysa waa la xisaabtama. Ani markii layla xisaabtamo, madaxda iga sarrayso oo guddoomiyaha gobolku ila xisaabtamoon wakiil uga ahay degmadan, waxaan la xisaabtamaa ku-xigeenadayda iyo waaxyahayda iyo cid kasta oo shaqada ilaanaan la xisaabtama. Anigana isla xisaabtan dhabaan gelaynaa. Adiga ila xisaabtan, anna aan kula xisaabtamo. Ma jirtaa guddoomiye waaxeed intaad soo wacdeen taleefonka intuu inaga qaban waayo oo haddana inagu soo celin waayo aan shaqadii aad qaba tidhaahdeen qabanin? Waxaan qabaa dad fiican oo qurux badan oo wejiye qurxoona meesha fadhiya. Sidaad idinku u qurqurux badan tihiin bes waaxyuhu inay u qurux badnaadaana rabaa. Dad aad u qurux badanaad tihiin, wejiyoodudu nuurayaan, salaadahoodii soo tukaday, cibaada ka muuqato, hami iyo sharaf ka muuqataa tihiin. Saasoo kalea waxaan rabnaa waaxda aad joogto inay u qurux badnaato. Hooyada waaxda degan, aabbaha waaxda degan, ardayga waaxda degan, macallinka waaxda degan, odayga waaxda degan, waxaan rabnaa isaguna inuu kala shaqeeyo. Bulshadii inaa isu keentaan, waaxyaha isugu keentaan. Haddaad awoodi weydaan inaa halkaan hoolkan degmada Kaxda aad tidhaahdaan maanta haddaan nahay waa hebel hana loo furo hoolka, shaqaan ku leenahay, waan isku dhiirigelinaynaa arrintaas. Maalan maalmahan guddoomiyuhu, guddoomiyaha gobolka ahna duqa, shaqada uu hayo waa arkayse goobihii shiishadda iyo xashiishadda iyo khamriga iyo daraagiska lagu cabeeyey ilmaheenna iyo dadkeenna lagu halaynayo o dhan albaabadaa la isugu soo laabay. Markii albaabada gudaha la isugu soo laabay, degmooyinka koonarkaa lala soo aadaa la yidhi wixii hadday calaq ahaydna degmooyinka koonarkaa lala soo aaday ay Kaxda ka mid tahay, hadday khamri ahaydna iyadaa lala soo aaday, hadday xumaan kala ahayd bay xagga igaarsiyaa la yswada dhahay. Waxaan rabnaa inaan dhahno degmada Kaxda meel lagu soo qaxo ma ah oo xumaan lagula soo qaxo ma aha. Ninkii arkaa calaq saacadda uu joogo aniga ha isoo waco, anaa ka jawaabayo. Guddoomiye waaxeedka ha soo waco, ku-xigeennada ha soo waco, taliyaha booliiska ha waco, taliyaha nabad sugidda ha waco. Waa og tihiin amniga degmada inta uu maraya 120 askari oo khayr Alla ha siiye. Aad aragteen amniga Ramadaanka magaalada Muqdisho, inaad amni ku soonteen, amnina ku iideen, kamaysan dhicin 20kii sane ugu dambaysay. Labaatankii sane ugu dambaysay gobolka Banaadir bil Ramadaan oo nabad ah laguma rasoomin. 20kii Ramadaan ee ugu dambaysay gobolka Banaadir ma nabad laguma ciidin, tacsiyaa taalle. Ramadaankan iyo ciiddan nabadaa lagu ciiday. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oon leenahay mudane Madaale, waa ku mahadsantaha. Waxaan ugu mahad celinaynaa laamaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay gobolka Banaadir nabad in looga soomo, iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay gobolka Banaadir nabad in looga iido. Gobolka Banaadir caasimadii dalka waaye, waa muraayadii dalka. Waxaa la rabaa qof kastoo inaad uga shaqaysa, ajrina waa ka hele, waana gobolkaagii. Intaad magaalo kale maalin kasta sawir ku soo geli lahayd oo aadan lahayn ood caasimad kale soo xayeysiin lahayd, dhalinyara loo badan yahay, caasimadaada xayeysiiso. Gobolka Banaadir waa amni dhe, meel kasta ku soo qaro. Warkayga ma raba inaan badiyo. Dalkan waa og tihiin, madaxweynaha qaranka wuxuu dagaal kula jiraa nimankii dhibka badnaa ee 30 sano dalkan ragaadiyey, dhibta ugu badan ku sameeyey, een hooyo iyo aabbo iyo cidna u naxaynin ee qaraxa sidaad aragtay Soobe iyo wixii ka dhacaya. Maanta waa laga nastay, waxa looga nastayna waa dagaalka bannaankii lagula jiro. Waxaan rabnaa siyaasadda madaxweynaha, siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyo Ra-isul Wasaare Xamse iyo siyaasadda uu nagu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale oo aniga wakiil uga ahay degmada Kaxda, inaan si toosa u wada qaadanno oon degmada Kaxda ka hirgelinaan rabnaa. Mayla qabtaan? War mayla qabtaan?
Siyaasadda guddoomiye Madaale nagu hogaaminayo Kaxda inay ka hirgashaan rabaaye, mayla qabtaan? Aan inii sheego, waa midaan siyaasadda Sheekh Yuusuf waa mid miskiinka in loo naxariista ah, waa mid in la isjeclaada ah, waa mid in la is-ixtiraamo ah, waa mid in la wada shaqeeyo ah, waa mid aan calaq oggolayn, waa mid aan oggolayn muxuu ahaa xashiishad, waa mid aan khamri oggolayn, waa mid aan khawaarij oggolayn, waa mid Muqdisho cagaaran oo nabad ah ayuu rabaa Sheekh Yuusufe. Ma kula shaqayn karaa, guddoomiye Madaale? Ma kula shaqayn karaa Muqdisho nabad ah oo cagaaran? Ma geyn karaa degmadan oo wakiilka iga dhigay? Ma igu caawin kartaa iyadoo cagaaran inoo geeya? Kax cagaaran oo amni aan rabaa ani, kax cagaaran oo amni aan rabaa. Wa ma igala shaqaynaysaan haddaad tihiin shantii waaxood iyo laamihii iyo tabeeladii? Maanta ma isku dhaarsahaynaa inaan Muqdisho kax cagaaran oo amni ah ka shaqayna? Ma igala shaqaynaysaan? Waxaan rabaa maanta laga bilaabo cadowga koobaad waa calaq, waa xashiishad. Cadowga koobaad waa calaq, waa xashiishad, waa ciyaal weero. Dowladda Soomaaliyana ha lagu garab siiyo iyo madaxweynaha ha loogu duceeyo inuu nimankan dalkan ka dabar jaro, dalkan baabi'iyey ee dalkan la haray ee khawaarijta ah. Waa inuu madaxweynaha ugu duceeya, xafiis wasaaraha ugu duceeya, ciidanka qaranka u duceeya, u duceeya dalkan iyo dadkan inay noqdaan dad iyo dal dadi leeyahay. Intaan ka badan madaxweynaha hadalkiisii wuxuu ahaa garanwaaga, garanwaaga, garanwaagii waa batay. Calaqu waa garanwaa kuwa cabbaa, ciyaal weero waa garanwaa, xashiishadda kuwa cabbaa waa garanwaa. Kuwii hore garanwaaga uu ahay madaxweyne u bixiye khawaarijta hayayna saaxiibba leeyihiin. Meeshay mareen mariya, ha cabsanin. Dalkan wiilal ah xoreeyey iyagoo Talyaaniya haystaan oo laga xoreeyey, maanta isagoo xor ah iyo ininkoo xora inaad u afduubnaataan ama aad ka cabsataan wiil baskoolad wata ceebay inigu tahay, adiga oo degmo iyo gobol u shaqaynayo. Fulinimada shacabka Soomaaliyeed ee la cabsiinaya ha laga daayo. Aniga degmada Kaxda kama ogoli wax aan dowladda Soomaaliya ogolayn, oon xukuumadda Soomaaliya ogolayn, oon guddoomiyaha gobolka ogolayn. Degmada Kaxda haddaad la timaado waa lagaa celiha ma ahaane.
Hagaag, haatana Kismaayo. Taliyo ku-xigeenka booliiska Jubbaland, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Xaashi, ayaa ka warbixiyey howlgal booliisku ay ka sameeyeen islamarkaana lagu soo qabtay maandooriye.
Waad aragtaan agabkan meesha yaalla ee aan soo qabanay ee daraagayska ah ee iskugu jira qamriga iyo xashiishka. Ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalayta howlgal uu qaaday kusoo qabtay 69 xabo oo qamri ah, 3 kiilo iyo bar macnaha xashiish ah oo dhulka hoostiisa weliba macnaha laga soo qoday oo guri inta la keenay lasii aasay oo la qariyey baan uga daba tagnay. Adigu dabagal dheer oo ciidanka booliska uu dabagalay oo macnaha xogtaas aan aruurinayna maalmihii lasoo dhaafo o dhan, waxaa laga soo qabtay qudbiga Jabardi, qudbiga Jabardi ee Dalacadda, xaafadda shaqaalahay ka tirsan tahay. Xilliga lasoo qabtay waa 5 saac iyo bar, laakiin waxa aan haynay warbixinteeda iyo dabagalkeeda iyo riboodkeeda aan haynay 3 maalin lasoo dhaafay ahayd. Intaas waa ku daba jirnay xilligii imaanaysay, xilligii macnaha la keenayay. Markii saa guri loo geliyey oo saa loo aasay waa ka daba tagnay, waa soo qaban. Fariinta aan u diraayo dadka hawshaan macnaha caadaystay ee caadaystayaasha ah, mar kastana digniinaha laga siiyo in aanan mar dambe macnaha aan loo dulqaadan doonin intay wax keenaan inay ama si dhuumaaleysi ay magaalada kusoo geliyaan oo kontrabaan ah, ama ay damcaan inay iska qariyaan hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ma dhacayso, mana iska kaya qarin karaan.
Guud ahaanna waa iga intaas barnaamijkii habeennimo ee Caawi Daljir.
Barnaamijkan oo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Sheekay ayaa idiin soo jeedinaya. Xarunta Daljira Gaalkacyo ayuu idinkaga imaanaya. Waxaad ka dhageysanayseen dhammaan FM-yada Daljira ku baahsan dhulmudug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtana sida Somali American Radio, KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, app ka Daljiriya Stream Live-ko caalamkao dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteena ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.